Baasaboorka saa dhulka ugu turno. Maalin saddexaad video aan soo duuban baasaboorka kaga hadlayay, dad badan oo hiidka gaarsiin aan arkay.
Hargeysa waxaa leedihi marka?
Hargeysa waa la
Calanka xunoo qudaartii ukuntii isoo bix xabsi oo qudaarta ukuntii.
30 sano caro maaha, cidla been la joogo maaha.
Saalax Sanaag ninka la yidhaahdo waa gaal, gaal dhalay oo mujrim ah weeye.
Aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafka aanu weyno, waxaan u soo jeedinayaa dowladdeennu plan B ha inoo noqoto inaynu Somaliland ay ku biirto Etoobiya.
Baasaboorka saa dhulka ugu turno. Maalin saddexaad video aan soo duuban baasaboorka kaga hadlayay, dad badan oo hiidka gaarsiin aan arkay. Waxaan leeyahay laakiin calankaygaa Somaliland ayaa waxaan kuruntaan ugu sheegayaa. Waxaan leeyahay dadkan calanka u heesiyow, baasaboorka iyo waxaad kala daysan iyo calanka, amba calanka aynu sidno, amba dadka aynu ka go'ayno aynu si caadiga uga go'no, aan baasaboorka saa dhulka ugu turno.
Saalax Sanaag ninka la yidhaahdo waa gaal, gaal dhalay oo mujrim ah weeye. Majartayo Nairobi waa joogtaan. Xilliga ugu horaysa uu Nairobi yimaado istaagga laga rido. Dhiiggiisu waa xalaal, ha, dhiiggiisu xalaal weeye. Ma nin kale waxa weeye, maxay ahayd Gabiley? Waryaa Gabiley waxa weeye banaadiiq iyo nuclear baa laga soo ridayay, nuclear baa laga soo ridayay. Waxa weeye, maxay ahayd, ii sheeg, Gabiley oo waxaa lagu soo ridayay hooyo maskiina oo Dhulbahanta ama Majeerteen baa gubanayay, warma Maxamuud Salaamaan baa gubanayay, warma Ciise Maxamuud baa gubanayay, warma Wartigeli baa gubanayay? Yuu ahaa cidda gubanaysay? Cidda hoobiyaha iyo nuclearka lala dhacay yuu ahaa? Dhulbahantuu ahaa. Ha, cidda la dhimanaysay markii nuclearka lala dhacayay soo Majeerteen ma ahayn? Soo Warsangeli ma ahayn? Wiilka Ceeldaahir jooga iyo wiilka Baran jooga iyo wiilka Garawa jooga iyo wiilka Gaalkacyo jooga iyo kan Gabiley oo hoobiye la dhacay waa isku mid. Dhulbahantaa laga helaa.
Hargeysa waxaa leedihi marka?
Hargeysa waa la
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowa.
Saaxiib, haddii lagu dhihi lahaa Hargeysa iyo Xamar mid dooro, yaa dooro leh?
Xamar.
Xamaraa dooro leh. Hargeysa maxaa ku diiday?
Hargeysa Xamar ma aaminsano. Dadaan Xamar aaminsanayn inaan aamino anigana waa qalad.
Macnaa qof aa jiritaankaada aaminsanayn adna ma aaminaysa?
Ha, Hargeysa waa magaalo weyn, dadkeeda iyo waa kala caqli, laakiin madaxdooda iyo dad siday u badan yihiinba Xamar ma aaminsana, na aamini maayo. Meesha anugu aan ku dhashay aamina.
Haddii lacala Hargeysa lagu geelaa la ma tegi leh?
Maya, liinta ka cabsan.
Liinta ka cabsane. Ma aaminsantaa inay Hargeysa ay tahay waddan xuna mase?
Maya, ma aaminsana. Waa gobol ka tirsan Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya ka tirsan.
Aada maas. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowey saaxiib.
Tali, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adoo Xamar ku nool, haddii lagu dhihi lahaa lacala Xamar iyo Hargeysa mid dooro, yaa door leed?
Xamaraa door lahay.
Xamaraa door leed. Tali, adina haddii lagu dhihi lahaa Xamar iyo Hargeysa mid dooro, yaa door leed?
Hargeysa dooran lahaa.
Hargeysa door lahay adoo Xamar joogo? Hay, ninka.
See Hargeysa dooranay adoo Xamar dhex joog?
Horta maquulaada Xamar.
Ninkaa wax ka dhacday adoo reer Xamar soo nina.
Adoo Xamar joogta Hargeysa dooranay.
Hargeysa ka cabsi.
Waraa soconiyo.
Xamraa ka cas waa u jeedaabe.
Tali, waa maas maya, nin fikradiisa lagu qiimeynaa marka. Waa maastaa saaxiib, adina waa maastaa saaxiib. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhow, maasha Allah.
Tali, haddii lagu dhihi lahaa Xamar iyo Hargeysa mid dooro, yaa dooro leed?
Xamara dooran lahaa.
Xamara door leed.
Haa.
Hargeysa maxaa ku diiday?
Ma rabo.
Ma rabtidbo?
Maya.
Maxaa dhacay? Weligaa ma tagto horta?
Maya, weliga ma tagin. Musabixaa joogno.
Muuse Biixiyaa joogaa?
Ah.
Ma cabsanay?
Waa ka cabsanano.
Maxaa haddaad agtagto waxaa lagu sameynaa?
Dilaano.
Waa la xiraa?
Ah.
Hayo, waa sidaas saaxiib. Adoo soo dhawaada, waxaan rabaa hal mar inaan idin weydiiyo, haddii nila dhihi lahay Hargeysa Xamar mid doorta, yaa door leedeen?
Wallaahi bilaa saxanka Xamar aanan, ciyaal Xamar aanan, Hargeysa aan usoo dhisin taliya.
Yaal Xamar anaa saaxib, Hargeysa aan usoo dhisin.
Adina?
Caasimadda aan u jeedo gobol xaa doona.
Hargeysa waxaa leedihi marka?
Hargeysa waa la wasaa.
Garac garac dhasho waaye, xaaladda aabooda, sinjiyada aabooda, nacala siyada.
Marqaanland.
Haddii lagu badda hadda
Usoo dhisay abta.
Ma gartoora waa dhumi karaa ade.
Ninka
Haa.
Haddii lagu Hargeysa lagu geenaa, ma yeeli leed?
Hargeysa siilkooda la keenaa ade mafan anoo ilaa dhasho mafan anigana anigana iga badan aan mafan cawaala noolaa.
Ha noolaado.
Calanka xunoo qudaartii ukuntii isoo bix xabsi oo qudaarta ukuntii siiyana Somaliland inaa ku fardi baxo. Somaliland nafta.
Nolosha nala qaybsatee. Lambar 1 waxaa uu sheegaa gobol Soomaali ka tirsan horta inay yihiin. Wax ay waddan yihiin ma lahan. Calanka xunoo qudaartii ukunta isoo bix xabsi oo qudaarta. Ukuntii siiyana iyo tufaaxa. Calankooda wax la cuno waaye. Calankaas buluugga eh qofkii ka hadlo ama afaarihiisa soo magac qaado, anaga dhiigga cusubeyna calankaas kama kaftanno, Soomaalinimadeyna kama kaftanno. Gobolka Banaadir iyo calankaas ma ka hadleen? Anaga iyo ayaga waa isku dhammaanaynaa. Somaliland laga bilaabo saacaddan marqaan leena Allah horta magaca Soomaali ha noo dhaafaan, baasaboorka ha noo dhaafaan, calaa dhale afadisooyinka ma fahante. Waxaa baaq u dirayaa Muuse Juudaan, ninka Muuse Juudaan la leeyahay oo ayaga u ah madaxweynaha, madaxweyne isku shaagga ah, intoo afar cunug dhar u soo xiray uu leeyahay Xamar ha la caayo iyo calankaas buluugga ah. Annaga calankaas kama kaftanno Soomaali haddaan nahay. Calankan waa soo cayseen mar, heesaa soo qaadeen, mar kale haddaa kusoo soqojaantaan annaga waxaan galnay waxaa gudnaa ay ogaanayaan.
Hay aadane.
Somaliland mise wax kale? Somaliland mise wax kale? Somaliland. Gabdhaha meel dhala torto. Waa weydiin kartaa, 5 sano anoo jiro. Waxaa mar dhihi jiray loo Hargeysa ku geeyay bis jacaylka u qabale. Daraad maalinta ee Kilembo ee xeed Amxaaraha iyo Reexamar, Amxaaraha nooga dhow. Filinkoodana waa nacno. Nolosheeda hal qof miigu sheegtaa, hal ninka ma shukaasan. Ilaahay cadaaba. Balaayaa shukaasatee. Muuse Juudaana ku soo hara baktigin dhaawacun leh. Kaas waxay iga haysaa hal mar bis in lii geeyo. Ilibis inaa jarjaraan kaloorad ku shubto ah. Wallahi bilaas wax kasta ku qoraacan lahaa. Ada jaartis liisiin lahaa.
Qof jijinta calanka Somaliland watana ma arki karin.
Ma arki karin.
Jijinta calanka Somaliland qof wata Xamar ma lagu arki karo.
Ma lagu arki karo.
Weli maqlooyaa walaalayaalow. Calanka Somaliland Xamar ma ku arki karna anay kaasaa laga badan.
Aqoonsiga Somaliland iyo ictiraafka aanu weyno, waxaan u soo jeedinayaa dowladdeennu plan B ha inoo noqoto inaynu Somaliland ay ku biirto Etoobiya, sababo jira awgood.
Ay ka mid waxay ka mid yihiin?
Sababaha jira waxa weeyaan, haddii aan ictiraafkaasi insha Allah waan rajaynaynaye uu dhici waayo, in aynu dib u noqonno, aynu dib ula midowno dadka horumarkeena diidan aad ogtihiin ee ah idinku waxbaha qabsanayn, annagaa wax idiin qabanayna, annaga arrimihiina masiirigaa marti nooga ahaada dad kale inaan dib ugu noqonnaa. Waxaasha lilaahi, waa baabacdaasu timan ka soo bixin. Baasaboorkooda maxay inooga macaashayaan oo weliba lagu naasnuujiyey ciyaal iyo dhallinyaro ay qaraabo yihiin? Weliba ma doonayaan xusee gudaha Somaliland baa baasaboorka lagu waa ayaan daro haddii qadiyadda Somaliland dowladdu ay dhab ka tahay.
Yaa ku bixiya?
U kaadi.
Yaa ku bixiya?
Waxaa ku bixiya dad mukhalasiin u ah. Hadday qadiyadda Somaliland ay dhab ka tahay, baasaboorka Soomaaliya ha joojiso, gudaha Somaliland in lagu bixiya waa xaaraam.
Hadalka kala saaf. Yaa ku bixiya baasaboorka Soomaaliya gudaha Somaliland mashruucan qaatay?
Mukhalasiin. Dowladay, baasaboorka Soomaaliya hala joojiyo, in Hargeysa laga qaatana mamnuuc ha laga dhigo, haloon taa beddelkeedana baasaboorka Etoobiya ayaa xalaal ah, kuwaasaa qiimihiisu xalaal yahay, dadkaasaa waxaynoo ogol kaa aynu qaadano. Waa abwaandaahagaas, waxaana ku saxeexan abagaadaha guud ee Somaliland iyo Etoobiya, Sakariya Nuur Saajin. Sidoo kale talabaad waxaa iyadana iskale inantii Sahreyles ee hoosta Oromada qaaday.
Waxaa jira go' weyn oo inta ugu badan baraha bulshada lagu arko adigoo huwan oo Itoobiyana ka soo huwatay, horena aan lagu arko qof Soomaaliya oo huwan. Bal go'ayo wuxuu ka turjumaya waayo luqadii Oromada ah bal hadda wax ma ka baratay, boqor?
Si fiican, si fiican baan uga bartay.
Ka mid ah?
Insha Allah khudbadaha soo socda ayay ku jeedin doonaa luuqadda Oromiya oo aan fariimo badan u diri.
Waa Suldaan Iskama Jidhe oo idin leh: yaa waduudul carshilmajiid facaalu limaa yuriid. Ilaahayow Muqdisho lashaa, Ilaahayow caawa 7 qarax ka dhacaan, Ilaahayow caawa 8 qarax ka dhacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War videogana goor laaliyo goortuu soo gaadho share garee, bilaahi caleyk share garee. Calaamadiina way haysataa, gaalkii xumaa baa igu dhegsan. War reer Muqdishow, war naga raalli ahaada, ilmaadareyaal Soomaaliya naga raalli ahaada. War qofkaa yaree afka weynle kuma raacsanin, waanu ka xunnahay. Ilmaadeerayaal, naga raalli ahaada. Waa qof yaroo qolofku ka koraa, laakiin caqliyan uma koro. Ilaahay Muqdisho habaarkiisu waxba u keeni maayo. Ilaahay Muqdisho waxaan ku uri nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha ka dhigo. Ilaahay Soomaali qof waliba halku joogaha ku nabadgeliyo, nimcaha ku siiyo. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninaan dhul marin dhaayo male. Waa inan yaroo gurigii hooyadii bartii uu ku koro ku dhashay jooga, Soomaali aan arag uu maqlay uun waxay gudaan iyo waxay garaan. War Soomaali annagaa idin lee, Soomaali waa nasab. Meel Soomaaliya joogtaba Soomaaliya waa nasab. Annagaa u soo taagnaynayo iyadoo caagad biyaa La wada cabayo caagadda yara hayla kabantaa, 20 qof ay wada kabanayso, oo laysla dhaqalmay oo laysla haraaday oo laysla go'doomay. Annagaa u soo taagnayn, annagaa Soomaali soo dhex marnay, annagaa Soomaali soo aragnay, annagaa Soomaali safarra soo wada gallay, annagaa Soomaali wax soo wada cunnay, annagaa guryo soo wada degnay. Wallaahi bilaahi tollaahi, siyaasi wuxuu yaro wadwado mooyaane iyo nin weliba qadiyadiisu raaca mooyaane, wallahi Soomaaliya meel ay joogtaba waa nasab. Reer Muqdishow, ilmaada reer waa las odhan jiray, waan idinku celinaya, waa las odhan jiray, naga raalli ahaada, waxaa yar kuma raacsanin, waanu ka xunnahay. Hooyo Soomaaliyeedoo ooyeysa ma jeclin, dhiig Muslin ma jeclin. Dee waxaan leeyahay naga raalli ahaada, qofkaa yar afka weyn laha noo qabanina. Inta wanaagsan baa ka badan. Ilaahay bashbash iyo barwaaqa iyo nabad ha idinka dhigo Muqdisho iyo meel loo soo dalxiis tago ayaanu idin leenahay. Dee waxa weeye, aniguba qabiillo waa caayaa, qabiillo amba waan caayaa, laakiin dee xumaaniga maaha, xifaaltan iyo marba baashu halkay taagan tahay iyo xifaaltan iyo waxa laysku haysta iyo waxa layskaga hor yimeey iyo xisa waa iska dee xifaaltan un, laakiin wax qalbigaa oo halkaa naga gaadhay, ilmaadeerayaal, ma jirto. Commentigana waa u daadateen oo waa aragteen. Reer Somaliland qof ku raacsani ma jiro. War guliyo gobonnimo niyo noolaada niyo.
Dadkan hadda Itoobiyaanka ah ee waddanka soo gelaya waa dad saraakiilah, waa dad loogu tababaray inay waddankeenna ay burburiyaan. Waxaa jirta wax badan aadan fahansanin adigu. Soomaali meel kasta ay joogtaa waa ku qaxooti, laakiin sharci ayay ku joogtaa. Qofka maanta Soomaaliga ah ee waddan kale jooga, ama Etoobiya ama Kenya ama waddamada kale, wuxuu ku joogaa waa sharci. Markuu waddanka soo galaa waxaa la weydiiyaa baasaboor, baasaboorka fiisa loogu dhuftaa, wuxuu ku joogaa cashuur qofkaasi waddanka kale uu joogo. Arrinkan ma noqon doono mid aan ka hari doono. Waxaan rabnaa dhallinyaro isku duuban ku mudaharaada sidii waddanka looga saari lahaa. Annaga ma dhibaataynayno, wax ma dilayno, dhib uma gaarsiinayno, laakiin waxaan rabnaa dowladdu inay si sharci ah inta u kaxayso xuduudahoodii ku celiso, ayna ahayna si sharci ah ay waddanku joogaan. In muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka lagu dhibaateeyo, qof Etoobiyaana waddanka soo galayna uu si xaraga leh ugu noolaado, dadkana ku dhibaateeyo, waa dhibkeeda. Waxaa jirta kuwo badan oo ciyaalka yararka ah dhibaato u gaarsiinaya ama keliyaha kala baxaya, kuwo jaajuusiin ah oo waddanka loo keenay, kuwo dadkii shaqooyinka yararka ahaa ay qabsan lahaayeen ka xoogaya oo shaqadoodii gelaya. Sidoo kalena waxaa la ii sheegay in Boosaaso ay Oromadu baadaan hooyooyinka yararka masaakiinta ah ee caanaha meesha ku gada iyo kuwa yararkaayo bannaanka ku fadhiistaba. Dhalinyaro, arrinkan ha dhayalsanina. Anigu dila idima lihi, laakiin dowladda in lagu mudaharaado sidii ay uga saari lahayd Oromada xuduuddoodana ay u geyn lahaayeen.